Madaxdii maamul goboleedyada timid.
Madaxa maamul goboleedyada iyagu Puntland iyo Jubbaland waan ogeyn, hore baan uga hadalnay inay shuruudo ku xireen, welina de shirku waa isla shirkiye. Bal iyaga iyo kuwii kaleba, iyaga laftikoodu see mowqifkoodu yahay shirkan ka qaybgalkiisa?
Waxay noqdeen caana kugu daate. Axmed iyo Deni caana kugu daate yay noqdeen. Rag baa meesha ka soo baxay kale oo kadee.
Marka kuwaas waa rawlaamiya.
Shuruudahoodaaba la xallin karay. Shuruudahooda yaa la xallin karay. Ninkii Firdhiyaha horta wuxuu yimid uu iskeenay guriga garba isaga inuu shirku qabsoomo yaa u fiican, sababtoo isagu buurigu dabada haystaa moogta in la dhaqaaqo wuu rabaa. Marka kuwaad gaari fuulaysa nool bixinin, gaarigu inuu istaagnaadaan baa kugu daran.
Soo dildhaagay ama wada hoos qof loo helo. Marka Ilaahay hoos baa ka tasbiixsan.
Tasbiixsan inuu dhaqaaqdaas waa imaan doona. Haddii uu dhaqaaqi waayo waa intaas wax isbedelaa moogtahay.
Aad iyo aad, iyo qof baa la lacag bixinaya soo dego.
Ama ninka kursiga fariga kugu fadhiisiiyey oo go'aan labaad qaato gaarigu, laakiin hadduu dhaqaaqo dadka wax bixiyo baad la mid tahay. Ma garan? Marka gawaarida tuulada lagu raacay alaha ka dhacdaa taas. Firdhiya isagu inuu gaarigu dhaqaaqo iyo tusbax gaaban ugu fadhiyaa waa yimid. Ragga laakiin ay qasabka tahay hadday maqnaadaan una soconaynin way murmi karaan, way doodi karaan. Welina wax Muqdisho yimid ma ay laha, laakiin wadanka hal ruux oo ka maqan ma laha, way wada joogaan. Intaa markaan kaga tago, Lafta Gareemaan tegaya ilaan Koonfur Galbeed oo ku xigtay.
Lafta waa ninka inta badan hadda isha aada loogu hayay.
Waa jokerka siyaasadda. Maanta siyaasaddani macna ma leedahay, Mr Daacad? Siyaasaddani maanta dhadhan ma leedahay? Ninka khadka dhexa ka ciyaaraya ee aan weli isqarxinin ee qiimaha ugu badan ku kacaya ee qolo walba ay shukaansanayso ee maanta ugu fursadaha badan waa Lafta Gareen.
Lafta Gareesoo shirka ma tagay ma?
Lafta Gareen wuxuu yidhi shirka guddoomiye degmaalka loogu yeedhayo, guddoomiye degmayaalka loogu yeedhayo.
Oo muxuu ka wadaa?
Wuxuu leeyahay degmada Laascaano guddoomiyaheedu waa Lafta, waa Firdhiye.
Isaga qabadee.
Haa.
Waa madaxweynihii maamulka ninkaas.
Haa. Firdhiye haddii uu shirka yimaado waa guddoomiye degmee, dee ana guddoomiye Xudur baan soo kaxaysan buuri. Ma ninka
Xagee iska qarinin ra'iisul si Koonfur Galbeed?
Ma nin ka qancaa daran baad weligaa aragtay? Meeshuu qabsaday meel xataa laga rujin kara maaha. Hadda guddoomiye Xudur soo kaxeena lama dhihi karo, oo nin isagiiba go'doona xataa diyaaradan loo diri karin oo dhan walba Al-Shabaab ka degan tahay soo kaxee lama dhihi karo. Shir madaleedna lama keeni karo. Isna shuruud buu ku xidhay guddoomiyaha Xudur inuu soo kaxaysto, xataa ka Baydhabo maaha.
Oo isagaa ka daro qoladii Banaadir iyo Hiiraan.
Kuwaas waxa weeye dad bini aadam ku wada hadlay ku gorgortamayeen. Ninkan bartaasu istaagay. Meel la iska qoomay oo hadda Khaatumo iyo ay iska arkeen wixigaas. Waxaan siri uun Lafta Garan intuu fiiriyey meel uu qabsado, harraha fiiriyo meel uu qabsado, ilaa markaad hadhayso waa inaad meel ku dhegto, moogta.
Ama wuxuu isiri sidii Axmed Islaam qabsan buu yidhi October.
Hadduu daad ku wato. Ha, hadduu daad ku wato Hadduu daad ku wato waa inaad xidid aad qabsato, dhowr dhowrto hareeru dhowro hal xidida uu qabsado markuu waayo unbuu ku dhegay.
Meel qabso. Muxuu diray? Hey.
Ninkaa Lafta Gareen halkaas Halkaas ku xidhay.
Marka shuruudaas ku xidhay isaguna.
Axmed Maxamed Islaam shuruudo fara badan buu ku xidhay. Waxaa ugu muhiimsan shuruudaha uu ku xidhay dastuurkii la farfareeyey in laga noqdo, dastuurkii la qasqasay in laga noqo, warqadihii la isu soo saaray ilma suuban samriyana iyadan in laga noqo, oo ileen boolisku hadda amar bay ku haystaan hadday indhaha saaraan inay xidhaan. Xasanna hadduu Kismaayo yimaado in la xidho amar baa lagu haystaa. Labadoodaba sidayna u xidhmin In amarkii la jebiyaa oo maxkamadihii yaryaraa la jebiyaa, iyaguna halkaas ku xidhay.
Waa inaga laabtaa.
Shirkani shir marka qabsoomaya maxaa la hayay markii hore uu ahaa? Wuxuu ahaa Guudlaawe iyo Lafta Gareen Iyo Qoorqoor.
iyo Qorqoor. Iyo Amiir ninkii dhowrka jeer isdiiwaan geliyey gobolka Banaadir. Inkastoo amase wax shira hadda inuusan ka qayb gelin oo kankii ugu horreeyay uu noqon lahaa.
Ninkaas uu iska kashala yahay, haweenku hadda kala celcelinaya, qasan yahay, xaaladiisu xaalad xun weeye. Ninkaa isaga xisaabin mayno. Shir qumanoo la galo filish baa ugu dambeeyey iyo Madaale. Marka intiina waa la waayey. Guudlaawe iyo qoladan Hiiraan labada mawduuc bay wataan ee inay saamiga dheeliga la dheeli tiro neefka geedi socodka wadanka. Lafta Gareenna degmu wadabada ku wataa, oo haddii ay degma imaanayso anna degmaan wataa buu yidhi. Axmedna shuruudaha adag buu keenay. Danina hadalkiisa waad arkaysa, wuu caddaystay.